4 sanaad joogtaa, Xasan Sheekhaa lagu yiraa, 4 sano maantay dhammaato, 15-ka Meyaa lagu doortay, 15-ka Meyda ugu dambeysa 4 sano waa in la doortaa madaxweynihii ku bedeli lahaa ama adiga dib lagu doortaa, saa doontiyeen. Laakiin haddaan doorashadii sigsaago oo inta ka baxo oo hadda ilaa waraa doorasho lama qaban karee, sanadaan u baahana, 2 sana u baahana, doorasho lama qaban karee, aan inta lasoo istaago hal isdilo waay. Soomaali waa diiday, ninkii ku dayayaan waa doqon, yaa lagu dayinaan leyna dadka waxaa. Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doontaa wanaagsan, xilli wanaagsan. Dabcan muuqaalkaas hordhaca ah waa Xasan Sheekh Maxamuud oo doqonnimadiisa toos u qirtay. Aniguse waxaan la yaabanahay nin inuu doqon yahay dadka isagu u sheega kuwa sii daba jooga. Hees baa waxay ahayd: nintii siiba daayacay ka kaloo dugsanaya aniga igala doqonsan. Marka Xasan annagu waa ku ogey doqonnimada, laakiin isaguna waa kaa isku sifeeyey. Waayahay, mawduucan wuxuu ku saabsan yahay saddex qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye: ma dhabbaa in dowladda Turkigu Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ula safatay kana soo horjeestay shacabka Soomaaliyeed? Qodobka labaadna waxaa weeye: Xasan Sheekh Maxamuud ku dayista hadda uu wado hadday uu hirgasho muxuu ku xejin doonaa ama xaggeebuu u socdaa? Laba qodob oo waaweyn sow ma aha? Kan saddexaadna waxaa weeye: haddii xaaladda socota muxuu ahayte rabshada ka dhashaan, yaa dhib ku qaba, Xasan Sheekh iyo dowladda uu hogaamiyo iyo muxuu ahaytay mucaaradka? Saddexdaas qodob aan isdul taagaynaa. Adinka waxaan ka codsanaya boqolka like saartaan lana wadaagtaan saaxiibadiin. Waayahay, Turkiga aan ku bilaabo. Turkiga horta maanta safiirkoodii hore ayaa hadlay. Wuxuu sheegay, waa safiirkoodii hore Soomaaliya, wuxuu sheegay in Soomaaliya ay mudan tahay in meesha laga saaro Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ka soo horjeeda, Soomaaliyana loo sameeyo ra'iisul wasaare cusub oo gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Intaas waa update-ka maanta ee Turkiga dhankiisa naga soo gaaray. Waayahay, sawirka gaashida ka muuqda waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka Turkiga ee hadda xilligan. Haddaba Turkigu ma runbaa inuu la safan yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan leeyahay maya. Turkiga horta wuxuu soo arkaa dal muxuu ahayd Soomaaliya wax badan geliyey, contracts kala duwan kula jira, meesha isagu jooga fara ku ciidlana ah, sidaas darteed mudan in goobaha is-aragga ama wadatashiga ee looga hadlayo arrimaha Soomaaliya uu soo fadhiisto oo lagu casuumo. Dhanka kale, Maraykanka iyo Ingiriiska oo maalin dhoweyd dhexdhexaadiyaal ka ahaa kulankii dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka waxay u arkaan ilmo yar oon weli qaangaarin. Turkiga saasay u arkaan. Ameerikaanka oo kale, Soomaaliya shidaal baarista wuxuu ka bilaabay 1956-dii xukuumaddii Cabdulaahi Ciise Maxamuud. 70 sano ayaa laga joogaa maalintuu shidaal baaris ka bilaaba Soomaaliya, inkastoo waxba noo qaban. Turkiga oo yimid 2011-kii markii ugu horreysa Soomaaliyana waxaa weeye contractiyo qaatay, shidaalkiibuu baarayaa, waxaa weeye hadda soo saaristiibuu ku dhow yaho, qodisuu bilaabay say la tahay. Sidii kulley Xashan waxba inoo sheegay, dadka qaar xilli wuxuu waaba iska feeg lagu heshiiyey. Hadday sax tahay, qodistii ayuu hadda ku howlan yahay. Marka kulankii maalin dhoweyd Turkiga loogama yeerin. Ameerikaanku Turkiga wuxuu u arkaa ilmo dugsi kabiir uga ah ama kaabagalaas, sababtoo ah gaashaanbuurta NATO marka la yidhahdo quwadda labaad ee ugu ciidanka badan waa Turkiga. Ilmahaas kaabagalaaska ah ama kabiirka dugsiga ah macallinka wuxuu ka rabaa ixtiraam, laakiin macallinku wuxuu u arkaa ilmihii yaraaya uu shalay wax barayay, haddana isagu hawl yar u dirsaday, ardayda ula mid yahay. Marka waa dad ismeela moog. Turkigu marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud lama safnee, wuxuu fariin u dirsanayaa Maraykanka iyo Ingiriiska oo dhagax ku istaag weeye. Qof gaaban oo raba inuu hadlo rag ka dhaadheerna warka gaarsiiyo waa inuu dhagax ku soo istaaga, uu yidhaha war waa dheerahay hallay arko. Waxaa weeye marka isku sawiridda Xasan Sheekh, Turkigu wuxuu ula jeedaa: war Ingiriis iyo Maraykanow, hadda aniguba meesha waan joogaaye, haygu xadgudbine, goobaha looga hadlayo danaha Soomaaliya nimanka ha liiga yeero. Maantadan waxaan maqlayaa in uu socdo shir beesha caalamka ay leedahay.
Waxay ila tahay already in loo yeeray oo layidhi Turkiga bal soo fadhiiso, waanu ku aragnay. Halkaas Turki hadduu tago ee meesha lagu go'aaminayo yani xaaladda Soomaaliya uu fadhiisto, Xasan waxba uma yaqaano. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud caamada wuxuu rabaa inuu ka iibiyo: aniga Turkiga garab istaagay ahay, nina uma baahni. Maalin dhoweyd shirka markii uu socday, shirka markii laga soo baxay, iyadoo wax badan laysaga soo dhawaaday, ayuu Xasan galay baa layidhi safaaradda Turkiga, waana kan durbadiiba isbedelay. Turkigu marka waxay dhaheen: "Yahow, hawshan meel fiican baan wax kuula dhamayn doonaaye, nasug," baa layidhi, "nasug, nasug, ha degdegi, kaligaa go'aan ha qaadan." Marka waxaa weeye sidaasaa Xasan loo isticmaalaya. Turkigu waxaa weeye dan gooni Xasan Sheekh Maxamuud ka leeyahay male, isaga ayaa meesha isaga jeedila. Tan Turkiga intaasna uga gudbaya. Turkiga marka yaan lagu xadgudbin oo Soomaalidu waxaa weeye Ilahi subxana wataala, yani Nabiga sal Alla alay slam wuxuu yidhi: "Man laa yashkur innaas laa yashkur illah." Waxaa weeye qofkan Ilaahay u mahadcelin, yani dadka u mahadcelin, Ilahayna u mahadceliyo. Turkigu maalin muhiim ah ayuu noo soo gurmaday. Waxaa weeye yaan lagu fududaan Soomaalida, intaasaan leeyahay. Aanu soo gudbo Xasan Sheekh Maxamuud hawsha hadda uu wado ee kudayista ah ee uu og yahay inaysan soconin, maadaamay doqonnimo tahay sida uu aaminsan yahay waxa uu sameeyey. Hadday u suurto gasho, Xasan muxuu rabaa? Xasan Sheekh Maxamuud tan horta kudayis bay ka tahay. Haddii nimankii mucaaradka ahaa waxba dhankooda ka imaan waayaan oo hawshan u socoto oo muxuu ahay bilyan laba iyo uu gaaro, Xasan waxaa weeye wuxuu bilaabayaa howl kale. Hawshaas kale waxaa weeye in horta kow saddexda maamul goboleed ee hadda ka kala furfuran uu soo dhisto oo doorashadiisii beenta ahayd ee qofkii codka uu halkaasi ka soo sameeyo 6da bilood ugu horreysa. Hadduu taas ku soo dhameeyana, Xasan mar kale ayuu wuxuu dhihi doonaa: "Hey, doorashadii federaalkan gelaynaahe, maaragtay mucaaradow, hadda isdiiwaangeliya, waaga jaalinsaa haysatiin, ka soo qayb gala." Sidii muxuu ahaydtay gabar yar oo la faduuliyey bay inyaw dhihi doonaan. Inyaw markay dhahaanna wuu qabsanayaa, u fiirsada, wuu qabsanayaa si indha adayg ah. Intuu qabsado buu odhan doonaa haddaba wixii gobolka Banaadir ka dhacoo kale. Doorashadii gobolka Banaadir ee Xasan uu qabsaday ee feega ahayd ee 46,000 ay ka qayb gashay, mucaaradka Xamar jooga inay ka qayb galaan bay ahayd. Sida saxda ah inay ka qayb galaan bay ahayd. Dadka shacabka ahi Muqdishona way soo baxeen, walaa 1 milyan way soo baxi ahayd. Ugu yaraan 1 milyan baa ka qayb geli lahayd oo shacab ah. Shacabkiina way hakiyeen, kamanay qayb gelin, isaguna uma hakin. Hadday ka qayb galaan maxaa dhici lahaa? Waxaa dhici lahaa in natiijadu boobi lahaa ay halkaa kula diriraan, oo natiijadii marka ay soo baxdo oo ay ogyihiin inay codod badan heleen, ay dhahaan waxba kama jiraan, wuu ku shubtay. Markaana inta lasoo dhex galaa la odhan lahaa: "War Soomaaliyey, weli uma bislidina doorasho qof iyo coday, tiini hore ku laabta." Si fududa saaka waxaa weeye waxaa dalka looga qaban lahaa doorashadii dadbanayd. Laakiin garbahay nuuxiya ka qaybgeli mayna inyow uu qabsaday, wuxuu rabo maaragtay baduufikaystay. Waana kaas muxuu ahatay maanta adduunka iyadaba macnaha halayso wuxuu leeyahay Xamaran doorasho ka qabta, Baydhaban ka qabta yidhahdaa. Okay, muxuu samaynayaa marka Xasan? Xasan taas buu qabsanayaa. 5 sanoo kale ayaa lay doortay buuna oran doonaa. Waxaana role model u ah Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle intaasoo goor ayuu shacabka Jabuuti ku amaah qaatay. Gabdhaha ii yeeray, islaamaha waaweyn baa ii yeeray, culummadaa ii yeeray, dhallinyaradaa ii yeertay. Hadda wixii way ka soo dhammaadeen. Waxaa weeye marka role model waxaa ugu ah Ismaaciil Cumar Geelle. Haddii marka maanta ay u suurta gasho baashaasi oo ay muxuu ahatay yani jabaqlay noqoto, Xasan jidka uu socdo waa halkaas. Shacabka Muqdisho arrinkaasi dan ma ugu jirtaa? Uguma jirto, sababtoo ah Xasan oo mandate cusub helay inta hartuu israacinaya, wuu xaalufinaya, guryahoo dhan wuu duminaya, magaalada Muqdisho oo dhan dukumiinti ha lahaato ama yay lahaan, waxaa weeye in dib isaga looga gatay noqonaysaa. Halkaas waa halka Xasan uu socdo. Ugu dambayn, mucaaradku hadday reaction ka sameeyaan Xasan waxa hadda u wado, tusaale ahaan ay mudaharaadyo magaalada ka abaabulaan, maxaa dhici kara? Yaa dhib ku qaba, dowladda iyo muxuu ahatay mucaaradka? Waa dowladdii hore, dee dowladdu ma jirtay, way duntay, waxaa waqtigeeda dhamaaday. Qolada weli kursigii dowladda ku fadhida iyo muxuu ahatay mucaaradka yaa dhib ku qaba? Horta magaalada rabsha hadday ka dhacdo oo mudaharaadyo tusaale ahaan la qabto oo Xasan uu shacabka xabadeeyo oo iyagoo ay dhahaan shacabkan difaacayna oo dabaqada laysu fuulo, waxaa weeye magaaladu way istaagaysaa, dekadii airportka way xirmayaan, jeedka magaaladu waxaa weeye isu socod ma lahan. Xaaladdu halkaas marka ay gaarto, nimanka mucaaradka waxaa ku filan nin walba meesha uu degan yahay 1 kilomitr la soo dhaafi karo inuu yidhaahdo ou leef iska saaro.
Magaalada markay istaagto marka 5 maalmood keliya Xasan intaas magaalada kuma hayn karo. Khasab waxaa ku noqonaysa Xasan Sheekh Maxamuud in uu wada hadal galo kana laabto dhammaan waxa uu wado, sababtoo ah waxaa weeye iyagu hadda nimankan mucaaradka ah maanta wax dalka ka soo galaa ma jiraan. Waa waraabihii la yidhi kabaha lagu tolo ee aqbalay, ee la yidhi warniyow kabahii waa la toli waayo, arrinku waa suurtageli waayo, ee yidhi anigu awalba waan cagacadayn jiray. Nimankan haddaba way cagala yihiin. Waxaa weeye iyagoon kaba haysan bay socdaan. Berrina sidaas unbay noqonayaan oo income ka soo gala Muqdisho ma jiro. Laakiin ninka income ka soo galo waxaa weeye xoolaha ku hela magaaladu inay deganaato danta ugu jirto mushaarka laga rabo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan leeyahay, niman yahow, ama iska fadhiista oo muxuu ahaytay sidii shalay doqomada aad u noqotay doorashadii gobolka Banaadir adigu goyseen, haddana adigu isugu gooya, ama Xasan Maxamuud kudayisba wadaa, kudayistiisa diida oo ka hor imaada. Haddaad ka hor timaadaan waad uga adkaanaysaan. Barnaamijka intaas kusoo gabagabeynayaa. Hada wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.